Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Somaliland oo ugu dambeyn qaratay in dowladda federaalka Soomaaliya ay fashilisay qorshihii ictiraaf raadinta ee caalamka ay ka waday, iyo qaar ka mid a madaxda maamulka madaxweyne Cirro uu hogaamiyo oo muujiyey inay diyaar u yihiin xilligan si toos ay u hoos tagaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta kulamo madaxweynaha dalka Turkiga uu ka shaqaynayo oo la rabo in lagu soo afjaro khilaafka siyaasadeed ee muddada dheer jiray ee u dhexeeya Somaliland iyo dowladda dhexe. Eliyas Gaboose oo muddo dheer xabsi guri ugu ah magaalada Kismaayo, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo fariin cajiiba soo diray, islamarkaana muujiyey xaaladaha halis oo ku haysta magaaladaas. Taiwan oo qaaday tillaabooyin ay uga jawaabayso go'aankii dowladda federaalka Soomaaliya ay uga mamnuucday muwaadiniinteeda waddanka, sidoo kalena ay ku joojisay wafdiga sare ee qorsheynaya inay tagaan magaalada Hargeysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyada taageersan oo berri xisbi ay ku midaysan yihiin uga dhawaaqaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyo arrintan oo si weyn guuxeeda looga dareemayo Muqdisho. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyada NISA, oo weerar culus ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana muujiyeen fashil ay kusoo dhammaan doonaan dhammaan dadaalada madaxweynuhu uu wado ee ay ugu horreeyaan doorashooyinka qof iyo codka ah. Qodobadaasi aad ku daawan doontaan warkii baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Macadka diiniga ah Ibnu Cabaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada nabigeenna nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Aynu ku bilownee, qaar ka mid a madaxda Somaliland ayaa qiray in dowladda federaalka Soomaaliya ay fashilisay qorshihii ictiraaf raadinta ee muddada dheer ay ka wadaan caalamka, islamarkaana rajada ballaaran ay ka qabeen in dunidu aqoonsi ay siiso si ay uga hoos baxaan dowladda federaalka Soomaaliya oo muddo ka badan 30 sano ay raadinayaan inay ka go'aan caalamkana ay la tagaan qorshaha ictiraafkooda. Xubnaha mas-uuliyiinta ee ka tirsan maamulka madaxweyne Cirro uu hogaamiyo waxaa carabka ay ku dhufteen in go'aankii dowladda federaalka Soomaaliya maamulka rasmiga ay ugu aqoonsatay SSC Khaatumo iyo safarkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu soo afjaray dhammaan qorshihii ictiraaf raadinta, iyagoo soo jeediyey in si toosa loola macaamilo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa xubnahan ay muujinayaan rajaxumo ku gadaaman sii socoshada aqoonsi raadinta, iyadoo meelihii ugu dambeeyey ee rajada ballaaran laga qabay oo Maraykanku ugu weynaa dib ay uga gurteen inay aqoonsadaan Somaliland, si cadna warqada ay u soo saareen ay ku sheegeen inay ictiraafsan yihiin madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena aysan jirin wax qorshaha ay ka leeyihiin in aqoonsi ay siiyaan Somaliland. Oo xubno ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka bilihii lasoo dhaafay ololaha ictiraaf raadintooda si weyn uga wadeen Washington, islamarkaana rajo ballaaran laga qabay in arrintan waxay ka bedeli karto hanaankii hore ee aqoonsiga loo raadinayey, sidoo kalena madaxweyne Trump uu noqon karo madaxweynaha ugu horreeya ee aqoonsi siiye Somaliland. Xubnaha rajaxumadan muujinaya waxaa ka mid ah guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland iyo xubno kale oo siyaasiyiin rugcadda ah, waxaana ay sheegeen in xilligan dowladda federaalka Soomaaliya go'aamada ay qaaday awgeed la isla barbar dhigay oo isku mid ay yihiin Somaliland iyo maamulka SSC Khaatumo ee aqoonsiga rasmiga ay siisay dowladda federaalka Soomaaliya, cid walbana ay fiirinayso oo ay tixgelinayso go'aamada ay qaadayso dowladda Muqdisho, sidaas awgeedna qasab ay tahay in lala macaamilo dowladda dhexe oo dib loogu laabto. Waxaa xubnaha siyaasiyiinta qaarkood ay soo jeediyeen in dowladda federaalka lagala hadlo sidii dib loogu laaban lahaa qorshaha aqoonsiga ee maamulka SSC Khaatumo, Somalilandna dhankeeda ay aqbasho in dib loola midoobo dhinaca Soomaaliya, inkastoo aan la ogeyn qorshahan halka uu kusoo dhammaan doono. Dhan kale, waxaa soo baxayo xoga sheegaya in madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan kadib isdhiibitaanka Somaliland uu ka shaqaynayo in kulan ballaaran madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Somaliland loogu qabto magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga, islamarkaana dib u heshiisiin loo sameeyo oo laga shaqeeyo sidii koonfur iyo waqooyi dib ay ugu midoobi lahaayeen. Inkastoo arrintan la ogeyn sida Somaliland madaxdeedu ay ku aqbali doonaan, haddana waxaa soo baxayo xoga tilmaamaya in arrintaas Ankara ay ka shaqaynayso, islamarkaana ay rabto in kulan weyne madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Somaliland la iskugu geeyo dhinaca Ankara, halkaasna dib looga furo wadahadallada Somaliland iyo dowladda dhexe oo markii hore ku koobnaa amaba lagu qaban jiray dhinaca dalka Jabuuti, garwadeenna marar badan uu ka noqday.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, hase yeeshee mar walba uu fashilmayey tillaabooyin labada dhinac midkood ay qaadaan. Rajada ugu dhow waxay ahayd kulanka ugu dambeeyey ee Jabuuti ee Muuse Biixi iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay iskugu tageen, kaasoo warmurtiyeed laga soo saaray lagu muujiyey ififaalo muujinaysa in kulamadu hore ay usii socon karaan. Hase yeeshee maalin kadib markii laga soo laabtay dalka Jabuuti, tallaabada uu qaaday Muuse Biixi ee heshiiska uu kula galay dowladda Itoobiya islamarkaana ugu saxiixay inay goosato qayb ka mid a biyaha Soomaaliyeed ayaa burburiyey wadahadalladaas iyo sii socoshadooda. Dhankooda, kadib markii safarka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegey Qaatumo, go'aan ka soo baxay maamulka Madaxweyne Ciro waxaa lagu sheegay in gebi ahaanba la hakiyey wadahadalladaas oo aysan sii socon doonin, iyadoo arrintaas uga jawaabaysay Somaliland socdaalka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee Laascaanood iyo aqoonsiga rasmiga ah ee dowladda ay siisay maamulka fadhigiisu uu yahay Laascaanood. Si kastaba, aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo ayaa wadnagooyo ku noqday Somaliland oo markii hore rajo ka qabtay inay dib ula soo laabato SSC Khaatumo, islamarkaana dib looga xukumo magaalada Hargeysa. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Senator Eliyas Bedel Gaboose oo muddo dheer xabsi guri ugu ah magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, hogaamiyaha maamulkaas Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa fariin ka soo diray caasimadda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Eliyas Gaboose oo ahaa musharax si weyn ula loolamay Axmed Islaam Axmed Madoobe, sheegtayna inuu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, hase yeeshee hadda xabsi guri ku ah magaalada Kismaayo, ayaa mar kale ku celiyey in madaxweynaha sharciga ah ee dowlad goboleedka Jubbaland isaguu yahay. Dhan kale, wuxuu sheegay in xabsi guriga Kismaayo keligiis uusan ku ahayn oo siyaasiyiin badan ay kula jiraan. Gaboose oo la aaminsan yahay dowladda federaalka Soomaaliya inay Kismaayo u dirtay si ay ugula dagaalanto doorashadii Axmed Islaam Axmed Madoobe ee natiijadiisa dowladdu ay qaadacday, ayaa fariintiisa ku yidhi: "Madaxweynaha Jubbaland ee sharciga ah waa aniga." Sidoo kale waxaa Eliyas Gaboose uu sheegay in sharci darro ugu xidhan yahay magaalada Kismaayo, uuna sidii magafe ugu afduuban yahay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Waxaa intaas uu ku sii daray: "Waxaan muddo 6 bilooda guri ugu xidhanahay ciidamo wata gawaarida gaashaaman oo nabad sugid, daraawiish iyo booliis ah, kuwaasoo afarta koonana lakaga dhigay waad naga ra'yi duwantahay oo keliya." Eliyas Bedel Gaboose ayaa sheegay in xarigga keligiis uusan ku ahayn ee xabsiga ay kula jiraan siyaasiyiin kale oo ka soo horjeeda hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo dhallinyaro fara badan, kuwaas oo dhammaantood xabsi guri looga dhigay sababo la xiriira in siyaasad ahaan Axmed Madoobe ay mucaaradeen. Dhanka kale, Eliyas Bedel Gaboose waxaa rajaxumo uu ka muujiyey xaaladiisa caafimaad, isagoo qayladhaan soo diray: "Caafimaadku ma fiicnaa, dad 30 qof dhan oo hal guri ku jira, kuwaas oo musqulahooda aad garan kartaan, biyo nadiifana aan heli karin, sidoo kalena jiifkoodu adag yahay, maadaama 30 qof ay seexanayaan 4 ilaa iyo 5 qol, askar badanna ay daadsan tahay, waxay ku jiraan xaalad caafimaad oo halisa," ayuu yidhi. Waxaa intaas uu ku sii daray: "Hadda calaacal ma rabno, laakiin xaaladda nuucaasa waad garan kartaan. Annagu waa afduubannahay, nin baana u afduubannahay oo wixii dadku lahaa oo ciidan ahaa ee la wada dhisay si qaldan u isticmaalaya," ayuu yidhi Eliyas Bedel Gaboose. Si kastaba, Eliyas Bedel Gaboose ayaa fariintiisa ku muujiyey xaaladda xilligan ay ku sugan yihiin iyo siday ugu afduuban yihiin hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, waxaana qayladhaantiisan ay tahay mid muujinaysa in xabsi guriga uu ku yahay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland xaalado adag uu ka dhaxlay. Dowladda federaalka Soomaaliya weli wax tillaaba uma qaadin sidii loo soo badbaadin lahaa Eliyas Bedel Gaboose, oo marar badan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay dalbadeen in dowladdu u gurmato, islamarkaana laga soo bixiyo magaalada Kismaayo oo uu ugu afduuban yahay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland ee dowladda ay qaadacday natiijada doorashadiisa, isaguna beegsanaya cid walba oo siyaasad ahaan ka hor timaada. Axmed Islaam Axmed Madoobe waxaa horey ugu dhawaaqay inaysan weeraraynin Eliyas Bedel Gaboose iyo xubnaha kale ee siyaasiyiinta ah ee soo dirsatay dowladda federaalka ee Soomaaliya, hase yeeshee tillaabo adag ay ka qaadi doonaan oo ciqaab ay marsiin doonaan. Axmed Islaam Axmed Madoobe dhankiisa waxaa go'doon uu ku yahay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Inkasta oo dowladda federaalku xayiraadihii socdaalka ay ka fududaysay, haddana waxaa maamulkaas weli saaran cunaqabataynta dowladda ay saartay ee dhinaca dhaqaalaha ah. Sidoo kale, keliya waxaa loo ogol yahay tegista magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, iyadoo dowladda ay ka xayirtay safarro badan oo uu ku aadi lahaa dalka dibaddiisa, sida safar uu qorsheynaya inuu ku tago dalka Imaaraadka Carabta, halkaas oo xukuumadda Carbeed ay u ballan qaaday in dhaqaalo fara badan ay faraqa ugu shubi doonto. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xukuumadda Taiwan ayaa qaaday tillaabooyin uga jawaabaysa go'aankii dowladda federaalka Soomaaliya ay dalka uga mamnuucday muwaadiniinta Taiwan iyo in baasaboorka Taiwan lagu imaan karo, iyadoo dowladda sheegtay in tillaabadaas ay u qaaday siday u baajin lahayd wafdi sare oo ka socday Taiwan, kuwaas oo ku wajahnaa Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, islamarkaana uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan, qorsheynayana inay kulamo la qaataan madaxweyne Ciro iyo mas-uuliyiinta kale ee Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan ayaa amar wuxuu ku bixiyey in la bilaabo mashruuc gaar ah oo looga hortegayo waxa uu ku tilmaamay dagaal sharciyadeed oo Shiinuhu si qaldan uu u fasirayo qaraarka Qaramada Midoobey ee lambarkiisuu yahay 2758, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan. Arbacadii, hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya ayaa sida lagu sheegay warbixintaas waxay tix raacday qaraarka 2758 iyo taageerada dowladda Soomaaliya ee mabaadi'da hal Shiinaha ah marka ay mamnuucaysay in baasaboorka Taiwan lagu imaan karo gudaha Soomaaliya. Warbixin uu soo saaray ururka caalamiga ah ee gaadiidka hawada ayaa waxay caddaysay in muwaadiniinta wata baasaboorka Taiwan laga mamnuucay inay galaan amaba ay transit ahaan uga gudbaan gudaha Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan ayaana si adag uga hor timid go'aankan, waxaanay uga digtay muwaadiniinteeda inaysan u safri karin Soomaaliya ama Somaliland ilaa dowladda Soomaaliya ay ka laabato tillaabadaas iyo go'aanka ay qaadatay. Intii lagu guda jiray shirk jaraa'id, wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha oo dhankiisa ka hadlay tillaabada dowladda ayaa si buuxda u taageeray go'aanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taiwan waxay ku dooday in Beijing ay sanadihii dhowaaba si isdaba jooga u qalloocisay micnaha qaraarka 2758 ee Qaramada Midoobey si ay u wiiqdo ka qaybgalka Taiwan ee masraxyada caalamiga ah. Warbixintu waxay xustay in sanadkii hore dowladda Koonfur Afrika ay qaraarkaas u adeegsatay sabab ay u xirtay xaafiiskii Taiwan ee Pretoria ku yaalay. Si kastaba ha ahaatee, Taiwan waxaa weli ay ku adkaysanaysaa mowqifkeeda, iyadoo garab ay taagan yihiin dalalka reer galbeedka, inkasta oo laba waqti oo kala guur ah la siiyey xaafiiska Taiwan ee Pretoria, waxaa weli uu u shaqeeyaa si caadi ah, sida lagu sheegay warbixinta. Iyadoo ka falcelinaysa xayraadda ay Soomaaliya saartay, Taiwan ayaa waxay qorsheynaysaa inay taageero ka raadiso hay-adaha caalamiga ah ee saaxiibka la ah Taiwan iyo dowladda Soomaaliya, iyadoo sidoo kale doonaysa inay ka hortagto dadaalka Shiinaha ee lagu wiiqayo sumcadda caalamiga ah ee jasiiraddan goonogoosadka ka ah dhulweynaha Shiinaha. Intii lagu guda jiray kulanka guud ee Qaramada Midoobey ay yeesheen bishii hore, wakiil ka socda Maraykanka ayaa wuxuu ku eedeeyey Shiinaha inuu si qaldan u adeegsanayo qaraarkan 2758 ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey si uu u go'doomiyo Taiwan, waxaana tana si weyn ay usoo ifbaxday kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya, oo la sheegay in cadaadis badan Shiinuhu uu saaray, ay ku dhawaaqday gebi ahaanba in ay mamnuucday baasaboorka Taiwan in gudaha waddanka lagu yimaado. Dhan kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan ayaa sheegay in ay qaadi doonaan tillaabooyin deg dega oo ay ugu argudanayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, inkastoo aan la ogeyn tillaabooyinkaas waxay noqon doonaan, isaguna uusan sharaxin. Sidoo kale waxaa carabku ku adkeyn dalalka caalamka ay la kaashan doonaan sida xayiraadan looga qaadi lahaa. Soomaaliya waa waddanka keliya ee qaaradda Afrika ee baasaboorka Taiwan ka mamnuucday in waddankeeda lagu yimaado. Dunida oo dhanna waxaa jira afar waddan oo keliya oo baasaboorka Taiwan diiday, halka dowladaha kale ee caalamka si caadi ah loogu maro. Waddamada ugu waaweyn ee baasaboorka Taiwan aqoonsan waxaa ka mid ah Maraykanka. Inkastoo uusan dal ahaan Maraykanku u aqoonsanayn xukuumadda Taiwan, haddana wuxuu tixgeliyaa baasaboorkeeda oo waxaa loogu safri karaa waddankiisa. Sidoo kale waxaa Maraykanku uu leeyahay sharci difaacaya Taiwan iyo danaheeda, maadaama dan badan waddankaas uu ku qabo marka la eego dhinaca tiknolojiyadda. Waxaana Soomaaliya mas-uuliyiin ka tirsan Maraykanku ay sheegeen suurtagal ay tahay in cawaaqib xun ay kala kulanto go'aanka ay baasaboorka Taiwan ku mamnuucday. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Waxaa qorshuhu yahay in berri looga dhawaaqo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya xisbi weyne ay ku midaysan yihiin madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada ee taageersan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ay qorsheynayaan inay ku galaan doorashada soo aadan ee qof iyo codka ah ee dowladda ay ka shaqaynayso. Xisbigan oo ah xisbiga UPD oo magaca laga bedelay ayaa waxaa loo bixiyey Ururka Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka oo GSP loo soo gaabiyo, waxaana ku midaysnaan doona xubnaha siyaasad ahaan israacsan ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada kala hogaamiya. Dowladda ayaa tan waxay uga gol leedahay soo codsiinta doorashada qof iyo codka ah ee ay doonayso in dalka ay ka qabato, taasi oo ay ku hor yimaadeen siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo dhammaantood ku dhawaaqay inay tahay sharci darro, waddankana aysan ka qabsoomi karin. Weli ma caddayn hogaamiyaha SSC Khaatumo uu ku biiri doono ururkan oo Villa Soomaaliya ay ku midaysay wasiirada, xildhibaanada iyo siyaasiyiinta taabacsan. Waxaase xogaha ugu xooggan ay tilmaamayaan In Firdhiye qayb uu ka noqon doono ururkan. Ururkan waxaa ku midaysnaan doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha Golaha Shacabka, wasiirada, xildhibaanada, madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, hogaamiyaha SSC Khaatumo iyo mas-uuliyiin kale oo badan oo dhammaantood Villa Soomaaliya xayndaabkeeda ku jira. Waxaana uu rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ololo ballaaran ugu galo sidii dib uu ugu soo laaban lahaa doorashada soo aadan. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la filayaa in saddex wasiir uu ku kordhiyo xukuumadda, iyadoo la kala qaadayo wasaaradaha cadaaladda iyo dastuurka, warfaafinta iyo dalxiiska, lana abuurayo wasaaradda reer miyiga, sida ay tilmaamayaan ilawaradyo ku dhow dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa dalka dib ugu soo laabanaya, waxaana la filayaa in la qabto munaasabad ballaaran oo lagu shaacinayo ururkan iyo xubnaha ku midaysan, iyadoo lagu soo aadiyey xilli madaxda maamul goboleedyada dalka qaarkood amaba intooda taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Arrintan waxaa si weyn ay u dhabar jebinaysaa xubnaha mucaaradka ee loolanka siyaasadeed la geli lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo inta badan awoodda siyaasadeed ee dalka amaba xubnaha talada haya ay dhinac isku mareen, ay u muuqato in xisbi weyn oo xisbi xaakima uu samaystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas uu rabo inuu ku jebiyo xubnaha mucaaradka. Dhankooda, xubnaha mucaaradka ayaa dhowaan waxay ka shaqaynayeen sidii hal xisbi ay iskugu tegi lahaayeen, in kasta oo kulamadii ay ku qabsan lahaayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya Villa Soomaaliya ay kala tuurtay. Sidoo kalena dhexdooda isfaham waa uu soo kala dhex galay, oo qaar ka mid ah xubnaha kuwooda ugu saamaynta badan uu ka mid yahay madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo diiday kulamadaas inuu kasoo qayb galo, sababo la xiriiraan qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ah ay weli u haystaan beegsigii uu kula kacay intii xukunka uu hayay amaba talada dalka uu joogay muddaxileedkiisii hore. Si kastaba, hadda waxaa isha lagu wada hayaa hanaanka siyaasadeed ee Villa Soomaaliya isticmaalayso iyo ku dhawaaqista xisbigan oo magac laga bedelay horeysi UPD u ahaa wax uu ka bedeli doono doorashada qof iyo codka ee dowladda ay rabto waddankan ay ka qabato. Waxaa xisbigan iyo dhismihiisa uu ku soo aadayaa iyadoo cadaadis xooggan uu la kulmayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, beesha caalamkuna ay u aragto in maqnaashaha Jubbaland iyo Puntland iyo diidmada xubnaha mucaaradka awgeed aan la qaban karin doorasho qof iyo coda. Waxaase Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli uu ku adkaysanayaa doorashadaas dalka inay ka dhacdo, dibna aan loogu laaban teendhada Afisyooni iyo doorasho dadban oo uu sheegay in dhibaato badan laga dhaxlay. Ugu dambayntiin, agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa si weyn u dhaliilay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu sheegay inuu ka bedelay wax walba sidii loogu dhiibay. Fahad Yaasiin ayaa sheegay in dhammaadka Xasan Sheekh Maxamuud uu noqon doono sida kii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ugu dambayntii ku qasbanaaday inuu qabto doorasho wada ogola, taasoo ahayd doorasho dadban. Waxay ku soo wada dhammaan doontaa hal subax in uu soo miyirsado oo waxaas oo dhan hal mar uu wada daadiyo. Ega indha adag nin dhagax la hardamaya, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin wuxuu usoo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in intaa Fahad Yaasiin wuxuu usoo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in intaa hadda xaaja fududahay uu ka soo laabto dhabaha qardajeexa ee waddanku ku wado iyo qorshayaasha aan socon doonin ee dib uga hor imaan doona, sida arrimaha doorashooyinka oo kale. Wuxuu soo jeediyey inuu la tashto dhammaan madaxda maamul goboleedyada, uu raadiyo kuwa maqan, sidoo kalena uu qanciyo siyaasiyiinta mucaaradka, uuna ka shaqeeyo sidii doorasho la isla ogol yahay dalkay uga qabsoomi laheyd, isagoo si weyn u muujiyey in marnaba aan rajo laga qabin doorasho qof iyo coda mudaxilaadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ku qabsoonto. Fahad Yaasiin ayaa sheegay in tani ay ku dambayn doonto in beesha caalamka ay ka hor timaado qorshayaasha dowladda ay waddo, islamarkaana ugu dambeyn uu ku qasbanaado in hal mar uu soo miyirsado, dibna ugu laabto teendhada Afisyooni iyo doorasho dadban, haddii hadda uusan keenin xal kale oo lagu qaban karo doorasho la isla ogol yahay, dhammaan siyaasiyiinta iyo saamileyda siyaasadduna ay ku wada qanacsan yihiin. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabangabaynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqata, nugu soo bir, subscribe oo sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan Allah.